Meeday jabhaddaa sheegaysa? Marka adeer, haddaad naf leedahay, Ceergaabe iska daaya, Ceel Afweyn baad ilaashan lahayd. Ama wiil Warsangeliya ah, runtaan kuu sheegaya, wiil Warsangeliya ah, xero Warsangalaan deganahay. Nin Daarooda iyo nin Hartiya tuulo aan leeyahay ma qabsan karo niyo. Adigana wiil Habar Jeclaa Ceelafweyn kaa soo cararsiiyey. Weligay Allahayna aagayga lama soo marin. Iska daadaa sokeeye iyo shisheeye, magaalo aan leeyahay anuu kama kaftooniyo. Marka wiil Warsangeli yahay, magaalo aan leeyahay kama kaftoomo. Shidan shidan baan la wareegayaa, shidan baan la wareegay oo waxa weeye dhulkaagii ah oo aan 2021 kugumana sheeganaya oo odayaashaadii oo calaacalaya haya. Sidee baa markaan arrimahan u soo geli kartaa? Miskiin todofula baa tahay. Taa waxaan siinayaa jawaabta, waxaan la sugayey Caare, Caare Iska Weyne, ninkii waxa weeye Qarnayn la joogi jiray. Dagaalkaan usoo noqonayaa, dagaalkaan usoo noqonayaa. Inamadan yaryar ee mid yar Arab aan arkayo, misna meelahan ka qalqalinayo oo waxa weeye Isaaqa maalintaa Arabkuna xildhibaan kuma le Somaliland. Bal fiiri kan yare Suldaasaaq la dhaho, Somalilantaa la sheegayo xildhibaan kuma leh, guddoon baarlamaan kuma leh, agaasimo kuma leh, waxa weeye taliye ciidan kuma leh, weligii madaxweyne xitaa ma haweysan, wasiir kuma leh. Bal wasiir Araba weligii miyaa maqasheen? Wasiir Araba weligii miyaa maqasheen? Isaaq baana dhahaa, Somaliland baana dhahaa, mujaahidiin baan nahay. Arab daan dhagax baa tahay, Arab daan dhagax baa tahay. Hilibkaa qashaa, hiliblaa ka tahay Hargeysa. Isaaq naf kuuma hayo, futadaa kaga taalla Isaaq, futadaa kaga taalla. Hal tuulo xitaa ma lihin, hal magaalo ma leeyihin Arab leeyihin. Weligii miyaa maqasho caana qodhin iyo xeradin iyo cinidin iyo cawdin? Marka bal Caara iyo Sacad Yoonisa iyo waxa weeye Suldaan Saago Araba iyo baa baqbaqle. War kuwii waaweynaa Isaaq ahaa baanu fuuqsannay oo laacnay oo ka dulboodnay. Habar Yoonis anagu waa isnaqaan iyaga, anigu wax weeye Warsangeli was yaqaan. Gabayaan ka tiriyey Habar Yoonis, taariikhda iigu duugan. Gabayaan ka tiriyey gabayo. Mar haddii meeda daashaalib iyo derajo keenaya, boqol boqol nin baan ka dalaacay. Anuu dhagax ma dalaacin markaas, dad baan dalaacay nool nool. 1991 markii Soomaali jabhadda ahayd oo la isla qayay oo reerreerka loo dagaalamayey, adeer gacalay, anigu dhagax ma dalaacayndi. Dagaal iyo kalshiiqu warnaameedkii reeruhu markaan ku leeyahay, anigu dhagax ma dalaacayna, dad nool nool oo Sacad Yoonis leh oo Qore Jarata leh oo waxa weeye Muuse Turwaale oo Muuse Carale oo Muuse Ismaaciil le baan dalaacay. Marka Habar Yoonis horta inagu waa isnaqaana, isu bootay mayno. 2021 sida anaa kaa haystaa. Wiilasha Arabkaana waxaan leeyahay, Arabka Arab daandhagaxow, meesha taniyahow Daarood midaysan iyo Harti midaysan baa soo galay. Kala tafaraaruqu yar baa nagu dhex jiray. Kala tafaraaruqu yaraabaad magac beena ku samaysateen, afar qowlaystaa waxdil calanka Somaliland Laascanood ka taaga. Kala tafaraaruqiina waxweye waanu dhammaynay, ismadiina waanu la soo wareegnay, waxa weeye saraakiishii ciidamana waa la soo wareegnay. Laascaanoodna caawa Jaamac Siyaad baa ka dagaalamaya, ciidankii Mahad Cabaashe baa ka dagaalamaya, shalana ciidankiina Falaalug baa ka dagaalamayay. Dhulbahanta waa isku raacay halgan, Hartina waa ku raacay. Fiiri, Dhulbahante waxa weeye dagaal waa isku raacay, Hartina waa ku raacay, Daaroodna waa kusi raacay, Daarood weynana waa kusi raacay. Ya Dhulbahante heshiisa, Daaroodna heshiis la ah baa socotay. Dhulbahante heshiis ah, Daaroodna heshiis la ah oo Isaaq wax weeye gumaaday. Bal fiiriya idinku, waa waxa weeye waa kelmadda sanadkan hirgashay wey, 2023-ka, 2023. Dhulbahante heshiis ah, Daaroodna heshiis la ah. Haye, xaggee ka gelaysaan marka? Dhulbahante heshiis ah, Daaroodna heshiis la ah, bal xaggee ka gelaysaan? Xaggee ka gelaysaan? Waa taa caawa cabaadkiina yare. Kelmaddaas waa hirgashay 2023, waa halqabsiga 2023 weeye. Marka guul baan rajeynaynaa. Damaashaada, jalabuteeya, laandheereeya, kibra, cagta mariya waxaa aragtaan. Caawa halgankeenni waa hirgalay. Innaga hadafkeennu waa mid. Ninkii hadlaaba ha iska hadlo, ninkii qaylinayaaba ha iska qayliyo, ninkii shurunshuura ooya ha iska ooyo. Innaga hadafkeennu maaha. Innaga hadafkeennu wax weeye dadkeennu mida iyo dalkeennu wax weeye dowladda ka dhalato. Dadkeennu mida, dalkeennu dowladda ka dhalato. Goolkaasaynu leenahay.
Maalintaynu waxa weeye dagaal galno kusoo guulaysana waa jalabutaynaynaa. Intaa ka sokaysana waxa weeye xarkaheenna iyo isku xirnaanshaheenna iyo waxa weye wada tashigeenna iyo wada socodkeenna iyo nidaamkeenna iyo waxa weeye halgankeenna iyo mujaahidnimadeenna. Dagaal afka ah kuma jirno, keliya warbixin baynu soo gudbinaynaa. Habeenkaa dagaalka aynu ku guulaysano waa hadlaynaa, inta kale talo. Waqti badan ma hayno, afhayeenku waqti intaa ka badan ma hayo. Update-ki waa idiin sheegay Daaroodow, meeshan meeg uma soo gelin, update baa isgaarsiinayey. Isaaqna gaarsiiya, idinkuna isgaarsiiya. Waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Magaaladii Sool, magaaladii Laascaanood ee magaala madaxdii gobolka Sool, caawa shilkaha iyo dhashiikaha iyo tirisabanka isu yeedhaya, muusika keliya ka dhacaya. Jaamac Siyaad baa cibaadaysanaya, Jaamac Siyaad baa cibaadaysanaya. Xalay Naaliye Axmed baa cibaadaysanayay iyo Bahar Same iyo waxaweeye Qayaad iyo waxaweeye intii kale. Habeenba waxa weeye jabhad cusub baa inagu soo biiraysa. Habeenba dadkeenni waa isii raacaya. Habeenba habeen ka dambeysa midnimadeenni waa sii xoogaysanaysaa. Habeenba habeen ka dambe halgankeenni waa miro dhalayaa. Arki huleysta laandheerayaal, raaxaysta. Tani way israacday.